Aad iyo aad baad mahadsanta saaxiibayaal. Marka intaa laga yimaado, maanta saddex arrin baan saaxiibayaal doonan ka hadlay. Anigu mar walba waxaan jecelahay waxaynu ka hadlayno in soo koobkoobno oo wax koobkooban oo waqti dheer adigana kaa qaado, adnaad muhiimad heshid uu noqdo. In ka badan 7 bilood iyo dheeraad magaalada Laascaanood dagaal baa ka socda. Dagaalkaas wuxuu dhexeeya Somaliland iyo kooxaha kasoo horjeeda oo qaar ka mid a dadka deegaanka la qalday ay ka mid yihiin oo aanu dhammayn ina odhan karin way u wada dhan yihiin. Waa dagaal saameyn badan yeeshay dhulka Soomaalida, noqday dagaal aad iyo aad loo hadlayo. Dagaalkaas waxyaabaha badan ee laga barta waxaa ka mid ah in magaranaysaayey dad aan is aqoon oo isu keenay ayaa magaranaysaa ayaa laga bartay dagaalka. Haddaba saddexdaa reer saaxiib beeldoon aan kala qaado waxa weeyaan magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland oo maanta ciidamo ka mid a ciidamadii kasoo horjeeda madaxweynaha Puntland ee Deni tababar loogu soo xidhay, maxay ka dhigan tahay ama tababarkaas maxaa uu yahay? Ka kale saaxiib beeldoon ka hadlana waxa weeye mid ka mid ah afyeenada guddida 33-ka ee say sheegeen iyagu ismagacaabay ee Somaliland kasoo horjeeda oo hadlay oo hadalkiisa laga dareemayo ma garanaysaayey inuu wax badan ma garanaysaa in isbedeleen. Bal saaxiib beel waxaan doonayaa codkiisa, muuqaalkiisa ma soo qaadan karno oo red manager baa ku xidhan, ninka Alan Media soo gashay oo iskala muuqaalka diyaarsaday, laakiin codkiisa in yaroo ka mid ah inaan yar wada dhegeysano.
Kan Muuse Biixi iyo tiimkiisu meesha waxay soo dhigeen xalle wixii ay hayeen oo dhan bay soo dhigeen, mid yar iyo mid weyn, waxuu maqan oo maanta halkaa uga dambeeya.
Waa hagaag ugu sii badanaya ama kusii dheeranaya maadaama muuqaalka red manager ku xidhan yahay, innagana dhibaata inooga iman karto, magaranaysa idinkana aan idin soo gaari karin haddaan muuqaal kusii badano, magaranaysa si kusii fogaano. Waayahay, garaadku ama ninka u hadlaya afhayeenka garaadada Somaliland kasoo horjeeda oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Falaalug waxa uu sheegay in magaranaysaa ay dagaalkaasu uu dhibaato badan u geystay. Waxa uu sheegay in shalay oo ugu dambeysay, saan warbixinteedii tan ka horreysay baan idiin soo dhigay, qaybtan kasoo horreysay baan la helahay aan idiin soo dhigay, in shalayto dhibaatada ka dhacday goobta hayada aanay u dhigmayntii maalmihii hore oo dagaalkaas kii shalayto ka dhib badnaa oo ka cuslaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhibaatadaas mid iyagana dhibaato weyn ku hayso. Weliba wuxuu aada u sii sheegay in dhibaata magaalada gaadhay oo uu caawinayo hay-adaha caalamka iyo adduunyada inay tusayaan. Horta ereygaas markastoo garaadadu ama ay ku soo celiyeen dadka ka dagaalamaya Laascaanood aad baan ugu qoslaa, sababna waa kuu sheegaya. War wax kastaaba intuu waxaa la yidhi wax kastaaba intuu hoos kuugu aamusay hoos magaranaysaa uu ku dadan yahay ayaa uu sharaf leeyahay. Wadamada caalamka ama hay-adaha ama haddaad dhibaato ka cabanayso leeyahay Somaliland baa dhibaato noo geysatay, hay-adaha caalamka xitaa haddii loo sheego Syria iyo Afghanistan iyo Yemen bay wax u qaban lahaayeen marka dhulka Soomaalida laga yimaado. In ka badan 30 sano dhulka Soomaalida dagaal ka socdeen ayaa ay dhammayn lahaayeen, laakiin dhibaatay sii geliyaan mooyaane waxay kusoo kordhiyaan ma jiro. Ee xalku gacmihiina ama gacmaha dadka wadadega deegaanka iyo dowladooda Somaliland ayaa ku jira oo in lagu soo noqdo u qurux badan. Afhayeenku waxa uu sheegay ama caaqilku waxa uu sheegay sidoo kale Somaliland inay wada hadallo diyaar ula yihiin, laakiin waxyaaba ay ku xidhayaan. Laakiin waxaan hadalka haddaba ka dareemay, sababtan hadalkaa usoo qaatan dooni maanta inaan u falaqeeyo waxa weeyaan, sababtaan hadalkaa u dul istaagay maanta garaadka ama ninkaa caaqilka hadalkiisa aan dooni inaan idla wadaaga waxa weeyaan inaan dabacsanaan badan oo tii hore oo kale ah aan ahayn inaan ka dareemiyey, oo ah Somaliland wada hadalla waa la geli karnaa, laakiin walba wayna ciidamadooda la baxaan. Ay markii dambe oo aan aaminay in lala soo hadlo ama la yidhi wax ka bedel hadalkaaga, ama qof ag jooga inuu ku yidhi hadalkaa wax ka bedel uu yidhi, laakiin hadalku wuxuu ku bilaabmay si qabow oo aada u dhib yar oo uu caaqilku doonayo in Somaliland ay wada hadlaan oo ma garanaysaa dhibaatadan labada dhanba haysata. Ma odhan karo oo shakhsi baan ma odhan karo Somaliland dee iyaduba caana la siiyo, caana cabtaayo, biyaa lagu soo shubaa, ma odhan kare. Dee ninka xagga kale kasoo dagaalamay xabad buu soo riday, dad buu waxyeeleynaya bini aadana oo qarankoodii iyo dadkoodii difaacaya. Marka waxa weeyaan magaranaysaa dadkaas soo diray iyaguna dhibaataynaya, waxa uu sheegay in iyagu ka dhibaato badan yihiin. Waliba isagu wuxuu kasii cabanayaa oo uu kasii cabanayaa waa siduu isagu yidhi, inagu sanina maaha, aniga sidii qusaysana maaha, laakiin isagu hadalkiisa waxaa ka mid ah hadallada uu yidhi in magaaladan ay dhibaato soo gaadhay, dadkii deegaanka la dhibaateeyey, waa siduu isagu leeyahay. Laakiin dee qofkii soo qarannimadiisa dadkii soo horjeestay dhibaato wax kasta way soo gaadhayaan. War waa fahanteen soo maaha? Hadalka caaqilka waxaa maanta haddaba ku jirtay oo idinku bashaaraynayaa dabacsanaan badan, waxaana codsanayaa oo codsiga madaxda ama mas-uuliyadda dowladdu bal hadalka inay dhegeystaan wuxuu ga baxa ay bulshada la wadaagaan. Waayahay, intaasaan kaga imanayaa hadalka Cabdirasaaq Falaalug iyo magaranaysaa inuu cabasho badan qabo.
Waxaan dul istaagayaa Jimcaale oo ka soo horjeeda madaxweynaha mudaxileedkiisu sii dhammaanayay ee Deni ee maamul goboleedka Puntland, oo ciidamo badan tababar ugu soo xidhiyo dagaalo la filayo ama sida u muuqato. Anu markaan dee analyse gareema arkay, xaggan waad ka arki kartaan sawirada gawaadhida taangiyada iyo waxyaabaha halkan magaranaysa yaalla. Shalay maanta loo soo xidhay tababar ciidamo dhowr boqol ku dhow. Ciidamadaas waxay ku wajahan yihiin madaxtooyada Garowe oo Deni ayay dabada ka riixayaan. Waxaanu doonayaa Deni inuu Laascaano ku jiheeyo dadka deegaanka, balse laakiin Somaliland janis baa uga muuqdo. Mar haddii halkaa iyadaa magaranaysa ay is haystaan Jimcaale iyo dowladdii Puntland ama maamulkii Puntland, waxaa ka baxaya awoodda badneed xagga Puntland ka imanaysa. Marka maanta dagaalkii shalay Laascaanood ka taagna waxa uu ka oogan yahay gudaha Garowe. Allana ha u gargaaraan leenahay. Qof walaalkeena ama dad muslimiin ama dad walaaleena laguma farxo. Anu ummadda Soomaaliinta Soomaaliya ku hadasho way siman tahay. Mabda' baan aaminsanahay, mabda'an aaminsanahay kan kuu soo bandhigayo, balse laakiin Soomaalinimada ma diidani. Dadka ii qaadanan cunsurahay, cunsuriyad cunsurna ma ihi. Ilaah baa runta jecel. Kalaascaanood ku dhimanaya iyo ka ku dhimanaya gobollada dhexe Soomaaliya, ka ku dhimanaya Somaliland, ka dhimanaya ciidamada qaranka ka mid ah, inta waa dad Soomaaliyeed oo ku dhimayaan. Marka qof walaalkaa Soomaaliya dhimashadiisa inaad ku farxdo, sida ragga qaar aad tidhaahdo isagoo qalalan baa la ii soo duubay, inaad tidhaahdo sharafku maaha. Waa walaalkaa, waa qof walaalkaaya, waa qof magaranaysaayey Ilaahay uga soo sababdhigay qof kaloo bilaadan inuu dilo. Markaa inaad ku farxdo qof walaalkaa dhintay, dee inagana sharaf inoo maaha, ka ku farxayna sharaf maaha. War waa fahanteen soo maaha? Haddaba si kasta aato, dhibaato aad u badan baa Garowe maanta ka taagan. Allana ha u gargaara leedahay, Allaha kala qaboojiyo, inagana Ilahay colaadda hanaga qaboojiyo, Ilahayna wanaagga hana karansiiyo. Soomaaliya haddii ay wanaagga ogolaan lahayd oo waxa nabadda ku jira ay ogaan lahayd oo sidaa dadka iga dhowriyo 30 jirka maanta gaadhay ama gaadhaya magaranaysaa intaa nabadda kusoo noolaayeen ay ogaan lahayd nabad wanaag ay leedahay, horaanta isma lahaayeen, waxay wada qabsan lahaayeen. Marka Allah inoo gargaaro. Qodobka saddexaad aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, tan iyo maanta wax dagaal inaan ku dhicin Laascaanood oo dareemayso dhibaato badan inay gaadhay dadkii deegaankaas iyo dadkii kasoo horjeeday Somaliland iyo kooxihii magaranaysaa kasoo horjeeday iyo ciidamada qaranka shalayta islaayay. Iyadoo ay taasu jirto, maanta wax dhibaato kama dhicin magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Aad bay nabdoon tahay, wax dhibaataan lagama soo sheegin. Wax dib u dhici doonana Ilaahay baa og, laakiin hadda dhibaato soo socota Allah inaga qabtan leedahay. Dareenkaaga aragtida adigu nala wadaag, sidee ayay kula muuqataa ama sidee ayaad u aragtaa hadalka caaqilka afhayeenkii guud ee guddiga 33-kaas iyagoo sheegeen weeyaane ee Laascaanood ka dagaalamayay? Aad baad mahadsantihiin.